Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa Sabdi 4ta bisha Abriil sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: sababta ka dambeysay in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo maxay tahay? Madaxda dowladda Soomaaliya miyaa qaba kursi jacayl, mise dowladda federaalku waxay xoogga saaraysaa badqabka shacabka iyo ka hortagga coronavirus? Mucaaradka ka qaylinaya doorashada sidee u doonayaan doorasho iyadoo dad ay dhimanayaan, mise sir kale ayay ogyihiin? Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed oo xog xasaasi ah bannaanka keenay arrimaha doorashada Soomaaliya dhinac waliba ayaan ka eegi doonaa. Axmed Madoobe oo weji kale u yeelay dagaalka lagu halaagsamay ee Kismaayo ka dhacay. Maxaa xilligan kusoo beegay eedeynta NISA ee Haruun Macruuf? Xog dhammaystiran ayaan idinkaga haynaa. Somaliland oo shaacisay in cudurka coronavirus uu soo gaaray magaalada Hargeysa. Maxay noqotay jawaabta caafimaad ee ka timid Kenya, horena looga qaaday 9 qof oo ku karantiilan Puntland? Waa duuliyihii ugu horreeyey oo u dhintay COVID-19. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu soo saaray maanta duhurnimadii qoraal uu kaga hadlayo sida ay muhiim u tahay in doorashada dalka aysan dib uga dhicin iyadoo marmarsiyo la sameynayo. Shacabka Koonfurta Kuuriya, South Korea, oo ka mid ah wadamada uu coronavirus COVID-19 sida weyn u galay ayaa 15-ka bishan Abriil ee aynu ku jirno doorasho u dareeraya, iyadoo xaaladii ugu adkeyd lagu jiro ayaa xisbiyada oo ku loolamaya 300 oo kursi ee xildhibaanada golaha shacabka ka kooban tahay ayaa loo ogolaaday inay 2 toddobaad ololahooda doorasho ku samaystaan. Si loo ilaaliyo badqabka shacabka, guddiga doorashooyinka qaran wuxuu dalbaday in dadka codka dhiibanaya ay afdabool xirtaan lana cabiro heerkulka jirkooda markii ay goobta codbixinta soo gaaraan. Waxaa kale oo markaasi la siinayaa aalkolada jeermiska disha ee gacmaha la marsado iyo gacmo gashad. Koonfurta Kuuriya dadkeedu waa 50 milyan, coronavirusna doorasho kama celin. Ma cid kale ayaa laga yeelayaa in doorasho lama qaban karo ay ku marmarsiyooto? Ciddii corona ku marmarsiyoon lahayd Koonfur Kuuriya ayaa ka dabkiisa goysay. Ma jiri karto ama ma jirto cid aqbalaysa muddo kororsi maalmahan miiska hoostiisa lagu abaabulayo. Haddii doorasho qof iyo cod la qaban waayey tii 2016-kii oo madaxda haatan jooga xilka ku yimaadeen ayaa la qabanayaa. Haddii aan la qaban karin, waxaa la qabanayaa tii 2012-kii la qabtay. Haddii aan la qaban karin, baarlamaanka ayaa madaxda dooranaya, isaguna sanad kadib ayaa doorashadiisa la qabanayaa. Ma jirto meel ama si doorasho loo baajin karo eeyaan la isceebeyn oo magac la iska dilin, dalkana halis iyo hoog hor leh la gelin. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna ka digay in cudurka coronavirus marmarsiyo looga dhigto dib u dhaca doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada 2021-ka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda doorashooyinka qaranka iyo cudurka adduunka oo dhan dhibaatada ku haya ee coronavirus. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne Guuleed ayuu ugu horreyn kaga hadlay cudurka coronavirus iyo culayska uu ku hayo nolosha dadka iyo dhaqaalaha caalamka, waxaana uu ku baaqay in cudurkaasi ay dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, mucaarad iyo muxaafid, ay si midnimo leh uga hortagaan. Sidoo kale waxa uu ku degay ama ka digay in cudurkaasi aan marmarsiyo looga dhiganin qabsoomid la'aanta doorashooyinka qaranka, isagoo ugu baaqay dowladda iyo guddiga qaran ee doorashooyinka in doorashooyinka lagu qabto waqtigooda oo aysan marnaba cidi ku fikirin dib u dhigis iyo muddo kororsi, taasoo uu xusay inay dalka gelin karto dib u dhac iyo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni. Qoraalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa u dhignaa sida tan: iyadoo uu adduunku si ba'an uga sii faafayo cudurka coronavirus COVID-19, dhibaato culusna uu ku hayo noloshii aadanaha iyo dhaqaalihii caalamka intaba, ayaa waxaa muuqata in dalkeenna oo markii hore la daalaadhacayay duruufihiisa gaarka ah uu halis ugu jiro, Allaha naga badbaadiye, inuu halakeeyo cudurkaas khatarta ah oo dhibaato daran ku haya dowladihii waaweynaa ee horumarka la gaaray ama ka gaaray xagga caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddaba waxaa nala gudboon haddii aynu nahay shacab iyo dowlad, muxaafid iyo mucaarad, dowlad dhexe iyo dowlad goboleedba, inaan muujinno midnimo qaran, meelna uga soo wada jeesanno ka hortagga, la tacaalidda iyo ka samata bixinta bulshadeenna cudurkaas halista ah ee COVID-19, annagoo meel iska dhigayna wixii kala aragti duwanaansho ah ee noo dhexeeya ilaa inta aynu dadkeenna iyo dalkeenna ka samata bixinayno khatarta weyn ee kusoo fool leh ee uu wato cudurkaas. Sidaa daraaddeed.
Waxaa si mas'uuliyadi ay ku dheehan tahay aan usoo jeedin lahaa talooyinkan soo socda. 1. Waxaan dowladda dhexe laga doonayaa inay qaadato mas'uuliyaddeeda ku aadan ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkaas, anigoo dowladda ku ammaanaya tillaabooyinka ay ilaa hadda qaadayna, haddana waxaad moodaa inuu weli jiro gaabis la xiriira qaadashada tillaabooyinkii lagama maarmaanka u ahaa la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin: E. Dhimashada waa dhismaha guddi qaran oo ka kooban madaxda sare ee dowladda dhexe, madaxda dowlad goboleedyada, madaxda kala duwan ee mucaaradka iyo madaxda qeybaha bulshada, si loo muujiyo midnimo qaran, abaabul iyo in meel looga soo wada jeesto halista cudurka, la tacaalistiisa iyo xakameyntiisa. B. Bilaabidda olole heer qaran ah oo tabarucaad loogu aruurinayo la dagaalanka cudurka COVID-19 si loo helo qalabkii iyo adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa ka hortagga, la tacaalidda iyo xakameynta cudurka. C. Qaadashada go'aano adag oo la xiriira xakameynta faafista cudurkan ee bulshada dhexdeeda, si hakin waa sida hakinta isku socodka bulshada, xakameynta shirarka iyo isku imaatinka waaweyn, iyo wixii tallaabooyin ah ee hadba la jaanqaadaya marxalad kasta. D. Joojinta gebi ahaanba canshuuraha laga saaro ama la saaro mushaaraadka, macaashka iyo sidoo kale badeecadaha aasaasiga u ah nolosha bulshada, waa nolosha dadweynaha, sida cunooyinka, daawooyinka iyo qalabka caafimaadka muddada lagu jiro la dagaalanka cudurka COVID-19, si dadweynaha Soomaaliyeed ay sicir jaban oo macquul ah ugu helaan badeecadahaas taabanaya noloshooda. E. Ku wacyigelinta bulshada halista cudurka iyo sida sahlan ee u faafo loona kala qaado. 2. Waxaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ugu baaqayaa in iyagoo eegaya ahmiyadda la dagaalanka cudurkan halista ah ay si dhow ugu wada shaqeeyaan iyaga iyo dowladda dhexe la tacaalidda halista COVID-19. 3. Waxaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeedba ku boorinayaa inay qeyb mug leh ka qaataan ololaha qaran ee la dagaalanka, xakameynta iyo la tacaalista halista cudurka COVID-19. 4. Waxaan dhakhaatiirta iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed usoo jeedinayaa inay kaalin lixaad leh ka qaataan wacyigelinta bulshada iyadoo la adeegsanayo halkudhigii caafimaad ee ahaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. 5. Waxaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee uu Ilaahay hantida siiyey ku gubaabinayaa inay kaalin weyn oo wax ku ool ah ka qaataan samata bixinta shacabkooda iyo ummadooda, iyagoo ku deeqaya tabarucaad muuqda, qiimaha badeecadahana hoos u dhigaya, waana inay ka fogaadaan kana taxadaraan inay uga faa'iidaystaan shacabkooda dhibaataysan duruufaha adag oo ay wajahayaan. 6. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si dhab ah u qaataan halista iyo khatarta cudurkaas halakeeyay dhammaan dunida, galaaftana ilaa iyo hadda nolosha in ku dhow 50,000 oo qof, xanuunkiisa ilaa iyo hadda ay la daalaa dhacayaan in ka badan 1 milyan oo qof. Shacabka Soomaaliyeed waxaan si gaar ah looga doonayaa inay u dhaga nuglaadaan amarada dowladda iyo talooyinka hay'adaha caafimaadka ee ku aadan cudurkan. 7. Waxaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ee aynu ogsoonnahay in dad badan uu cudurka nooga laayay u soo jeedinayaa kuna adkeynayaa inay qaataan talooyinkana raacaan tallaabooyinka ay qaadeen dowladaha ay ku nool yihiin. 8. Iyadoo laga ambaqaadayo oraahdii taariikhda ahayd ama taariikhiga ahayd ee gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanta kalena waan ku codeynaynaa ee uu yidhi Allah u naxariistee marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadkii 1964kii, xilli dalku uu wajahayay xaalad adag oo dagaal iyo mid doorashooyin qaran ah. Waxaan soo jeedinayaa arrimaha soo socda. E. In gebi ahaanba la joojin howlaha kale ee howlbuulaha u ah dowladnimada iyo qarannimada, si xigmadaysan ay u socdaan loona wado, iyadoo la adeegsanayo adeegyada kala duwan ee tiknoolajiyadda casriga ah ee lagu kulmi karo laguna wada shaqeyn karo iyadoo meel qura la wada joogin. B. In laga foojignaado khatarta dhagar-qabayaasha Al-Shabaab iyo markaasi kooxaha burcad abaabulan ah ee laga yaabo inay ka faa'iidaystaan xilli bulshada dhammaanteed ay kusii jeedaan lana daalaa-dhacayaan la dagaalanka cudurka. Sidaa daraaddeed waa inay jirtaa foojignaan amni ee guud, si gaar ahna xil la isaga saaro ilaalinta suuqyada iyo goobaha muhiimka u ah bulshada iyo dowladnimada. C. In dowlad iyo mucaaradba laga fogaado in la siyaasadeeyo cudurka iyadoo loogu gol leeyahay gaarista ujeedooyin siyaasadeed oo gaar ah. D. Inaan cudurka loo adeegsan marmarsiyana looga dhiganin qabsoomid la'aanta doorashooyinka qaranka. Waxaana dowladda, guddiga qaran ee doorashooyinka iyo cidda kale ay khuseysaba ugu baaqaynaa kuna adkeynaynaa in doorashooyinkaas lagu qabto waqtigooda, aysanna marnaba cidi ku fikirin dib u dhigis iyo muddo kororsi.
taas oo waddanka gelin karta dib u dhac, khalalaase siyaasadeed iyo mid amni intaba. 9, waxaan beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaana dalalka aynu saaxiibada nahay, ugu baaqaynaa ama ugu baaqayaa inay ka gacan siiyaan dowladda Soomaaliya ka hortagga iyo la dagaalanka halista cudurka COVID-19, si hagar la'aan ahna ay ugu soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya marxalad adag oo uusan dhaqaale ahaan iyo adeeg ahaanba keligiis wajihi karin. Gabagabadii, waxaan Allah ka rajeynaynaa inuu naga badbaadiyo khatarta iyo dhibaatooyinka cudurka, nooguna deeqo quluub isku duubni awood noo siisa ka gudbidda marxaladan adag ee inagu soo foolka leh. Jubbaland ayaa shaacisay gacmo saddexaad oo ay ku lug leh dagaalada duleedka magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ayaa ugu horreyn waxaa looga digay sii socoshada dagaaladaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan halkaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa tacsi u dirtay dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladaas, iyadoo kuwa dhaawac ahna u rajeysay caafimaad degdeg ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay ka wareyso gacmo kale oo hurinaya dagaaladaas, kuwaas oo ay ku eedeysay inay leeyihiin dana gaara. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa farta laamaheeda amniga inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah, islamarkaana ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo ku lug leh dagaaladaas oo ilaa ay hadda ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo u badan dhinacyada diriiraya. Markan waxaan isla eegi doonaa maxaa xilligan kusoo beegay eedeynta NISA ee wariye Haaruun Macruuf. Sirdoonka Soomaaliya ayaa eedeyn naadir ah u jeediyey wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA, kana mid ah qorayaasha buugga aadka loo iibsaday ee Inside Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in Haruun loo haysto laba eedo oo kale ah baalmarista anshaxa warbaahinta iyo inuu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka. Saxafiga fadhigiisu yahay Washington ayaanan weli jawaab rasmi ah ka bixin eedeyntaas, walow uu taageero badan ka helay siyaasiyiin isugu jira kuwa xilal haya iyo qaar soo qabtay iyo wariyaal. Faahfaahinta waxyaabaha ay madaxda NISA dhibsadeen ee wariyuhu ka howlan yahay ama soo wado waxaa ka mid ah arrimo ay isweydiinayaan dadka shacabka ah ee ka falceliya xiisadda. Warbixin dhulgariira. Eedeynta hay'adda uu hogaamiyo Fahad Yaasiin Daahir oo muddo dheer wakiil wareed u ahaa Al Jazeera TV ayaa timid xilli Haaruun Macruuf uu ku dhawaajiyey inuu soo wado xog cadeymo leh. Jacfar Kuukay oo ka mid ah howlwadeennada VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa holac ku sii shiday doodda kadib markii uu xaqiijiyey in dhowaan baahin doonaan warbixin dhulgariir ah, balse wuxuu u muuqday mid ka gaabsaday in uu kasii hordhaco mowduuca ay ku saabsan tahay sheekada ay soo wadaan Haaruun Macruuf iyo Fahad Yaasiin Daahir, agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaan la socdaa in toddobaadyadanba ay socoto diyaarinta warbixin dhulgariir ah oo dhageystayaasha u iftiimin karta wax badan oo muhiim ah oo ka daboolan xaqiiqda dhabta ah ee dad badanna ay ku baran karaan. Tolow ma laga sii war helay, ayuu kusoo qoray Facebooka. Siyaasiyiinta ayaa dhankooda ka hadlay arrintan. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa naqdiyey eedeynta ay NISA u jeedisay saxafiga. Cidna aqbali mayso, waana wax sharciga dalka kasoo horjeeda in awoodda dowladda loo adeegsado dad mihnadooda sida xirfadeysan u gudanaya. Fariinta hanjabaadda ah ee hawada loo mariyey weriye Haaruun igalama duwana tii xildhibaano howl dastuuri ah gudanaya lagu tilmaamay qarandumis sanadkii 2017-kii, ayuu soo dhigay baraha bulshada. Yuusuf Garaad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda, haddana ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka hoggaanka Galmudug, ayaa soo bandhigay su'aal: haddii hay'adda sirdoonka ay dowladdu ku adeejisay ama ka adeejisay inay u cagajuuleyso wariye jooga Washington oo aada nooga fog una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanku, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto inay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga, ayuu kusoo xiray qoraal dheer oo u muuqday taageero uu Haruun u muujiyey. Haaruun Macruuf, mid ka mid ah taftirayaasha VOA Soomaali iyo wariye diiradda saara arrimaha ammaanka, ayaa ah soo saaraha barnaamijka Galka Baarista oo soo bandhiga xogo dahsoon isagoo wareysanaya dad kale oo markaasi dad kala duwan. Dhinaca iyo Somalilandna, Somaliland waxay shaacisay in cudurka coronavirus uu iminka soo gaaray magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si dadban u shaacisay in cudurka dunida ku faafaya ee coronavirus uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkooda oo ay ku nool yihiin dad badan. Somaliland ayaa sheegtay In cudurka corona uu deegaanadeeda ku faafay, iyadoona ku boorisay bulshadeeda inay muujiyaan taxadar dheeri ah oo ay ku badbaadinayaan naftooda. Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jawaabahooda maqan yihiin dad markaasi dad laga qaaday dheecaanadii loo hubiyey ama si loo hubiyo inay qabaan coronavirus. Wasiir Koore ayaa isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu carabka ku adkeeyey in bulshada reer Somaliland ay iska indhatirin cudurka deegaanadooda soo gaaray oo ay markaasi isdiidsiiyaan. Maanta xanuunka Hargeysa, Burco iyo Berbera wuu joogaa, is ilaaliya oo salaanta isku soo dhowaanshaha iyo gacanqaadka joojiya. Qof ayaa dili kara 100 qof isagoo aanan ogeyn ama aanan mas'uuliyad iska saarin, marka aynu qaadno talada dhakhaatiirta, ayuu yidhi wasiir Koore. Wuxuu intaasi ku daray wasiirku, dad ayaa tijaabadooda la wadaa, wayna badan yihiin, wayna badan tahay buu yidhi. Labadii qof ee hore waynu xaqiijinay inuu hayo bahalkii corona, wuxuu inala joogaa dal degalka ee yaanan isdhiibin. Somaliland ayaa dhowaan shaacisay in deegaanadeeda laga helay laba kiis oo la xiriira cudurka coronavirus, iyadoo la aaminsan yahay in tiradaas ay ka badan tahay dadka qaba cudurkaas, maadaama aysan xukuumaddu sidii loo baahnaa ayan ugu howlgelin cudurkan. Haddaba dhinaca iyo markaasi Kenya haddii aan fiirinana, maxay noqotay jawaabta caafimaad ee ka timid Kenya, horeyna looga qaaday 9 qof oo ku jira karantiilka Puntland? Warbaahinta ayaa ogaatay in subaxnimadii hore ee saaka magaalada Garowe ay diyaarad yar oo ay leedahay Qaramada Midoobay ay soo gaarsiisay natiijada ka dhalatay baaritaan 9 qof oo looga shakisnaa caabuqa coronavirus, kuwaasi oo lagu karantiilay magaalooyinka Puntland qaarkood. Natiijada ayaa la sheegayaa inay caddaysay inaysan dadka qabin xanuunka gebi ahaanba, waxaana loo marin doonaa ama la marin doonaa baaris kale oo caafimaad, taas oo caddayn doonta xanuunkan inay qabaan. Sagaalka qof in la sii dayn doono iyo in la hayn doono maalmo kale oo dheeri ah waxaa laga sugayaa guddiga howshooda gacanta ku haya. Warbaahintu waxay ogaatay in sidaas oo kale la qaaday saake baaritaan caafimaad oo arday laga shakiyey oo isna ku jira karantiil. Waxaana muuqata in la tacaalidda xoog badan ay ku jirto bulshada Soomaaliyeed, inkastoo halista xanuunkan uu yahay mid sii baahaysa ama kusii baahaysa dalalka Geeska Afrika. Soomaaliya ma jiro shaybaar markiiba lagu ogaado natiijada baaritaanada, balse waxay u dirtaa WHO oo iyana kusoo baarta shaybaar ay ku leedahay dalka Kenya, iyadoo dhowaan la filayo in shaybaarka xanuunkan la geeyo Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Duuliyihii ugu horreeyay ayaa u dhintay caabuqa COVID-19. Duuliye sare oo u shaqeeya Kenya Airways ayaa noqday kii ugu horreeyay ee u dhintay cudurka COVID-19 kadib markii uu kasoo laabtay magaalada uu cudurku la degay ee New York City. Kabtan Daudi Kimuyu Kibati oo uu cudurkan soo ritay 29-kii Maarso ayaa geeriyooday toddobaad kadib markii uu sameeyey duulimaadkiisii ugu dambeeyey ee caalami ah. Waxaa geeridiisu ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe oo arrintaa uga dhawaaqay shir maalmeedka dadka loogu sheego ee ku saabsan COVID-19. Kabtan Kibati ayaa duulimaadka ka laaftay wuxuu dadka Kenyaan ah markaasi kaga soo qaaday New York isagoo Kenya keenay ka hor inta aanay dowladdu joojin duulimaadyadii caalamiga ahaa xilli dambe oo ahayd Arbacadii hore. Ka hor inta aanay Kenya xanibin duulimaadyada caalamiga ah 25-kii Maarso, waxay Kenya Airways sameysay hal duulimaad oo ay sheegtay inay kusoo daadgureynaysay dad Kenyaan ahaa oo ku go'doomay magaalada New York City ee doonayay inay dalkooda kusoo laabtaan. Turkigana Erdogan waxa uu amray in aysan guryaha ka soo bixin dadka ka yar 20-ka sano. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo rogay bandow qayb ahaan ah muwaadiniinta da'doodu ka yar tahay 20-ka sano, taas oo qayb ka ah tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Bandowga khasabka ah ayaa la fuliyey saqdii dhexe ee xalay kadib markii Erdogan uu jeediyey khudbad dhinac badan taabanaysay. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in la xiro xuduudaha 31 magaalo oo isku socodka gaadiidka dadweynaha marka laga reebo kuwa wada qorshayaasha muhiimka ah. Magaalooyinka bandowga lagu soo rogay waxaa ku jira Ankara iyo Istanbul. Waxaan go'aansanay in aan bandowga qayb ahaan dhaqan gelinno dadka ka yar 20-ka sano ilaa saqda dhexe ee Jimcaha, ayuu yiri Erdogan. Xiritaanka xuduudaha magaalada ayaa dhaqan galaya 15 maalmood. Si kastaba ha noqotee, muddada waa la kordhin karaa haddii loo baahdo, ayuu Erdogan ka sheegay shir jaraa'id. Turkiga ayaa horey dadka da'doodu ku weyn tahay 65 sano jirka waxa uu ku amray inaysan guryaha ka soo bixi karin. Tirada uu saameeyey corona dalka Turkiga waa 20,921.
Tirada dhimashada waa 425, tirada ka bogsatayna waa 484. Guud ahaana daawadal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga teginaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.